Maanta wuxuu haystaa taageerayaal dhalinyaro badan oo garab taagan, ciyaartooyduna sidii shalay way ka dhiiran yihiin. Macallimow, shalay meel fiican ay imaatay, maantana meeshii meel kasii wanaagsan kaa rajeynayna insha Allah. Shalay ciyaartooyda ay dhehna lama ballamin rigoore, 90 daqiiqa ballanteed. Marka maanta rigoore iyo rigooreyaal iyo intii ka badan kula soo ballanay. Macallimow Axmed Tahliil isagana waa soo dhaweyneynaa, waana ku faraxsanahay kalsoonidu ciyaartooydiisa siinaa. Aad ugu faraxsanahay inaan maanta kasoo qayb galno, soona booqano ciyaartooyda xulka Galmudug oo tijaabo ama bandhig aad u cajiib kusoo bandhigay Saadi Muqdisho. Waxaan aad ugu faraxsannahay ciyaartooyda ciyaarta qiimaha badan, awoodda ka muuqato, kalsoonida ku jirta ay soo bandhigeen. Waxaan kaloo aad ugu faraxsannahay inaan isku tijaabinay oon ciyaar saaxiibtinimo la dheelinay kadaa inaan la dheelinay. Aad ugu faraxsannahay. Waxaan la dheelinay ciyaartooy u badan ajaanib iyo Soomaali isugu darsan. Kolley Galmudug ciyaaraha ay soo bandhigtay waa arkaynaa. Macallimow Axmed Tahliil isagana waa soo dhaweyneynaa, waana ku faraxsannahay kalsoonida ciyaartooydiisa siinaa, sida sharafta leh oo ciyaartooyda uu kalsoon yahay oo u caawinaa. Waxaan arkayna baalka la yidhaahdo macalinkaasoo ku qeylina dhaafseed ka baxa, soo laabta, soo dega. Haddana saasay tahay, baalka la yidhaahdo waxaan aaminsanahay shalay meeshii xulka oo imaad meel ka sarreysa inay maanta imaan doonaan. Macalinkana waxaan kula dardaarmaynaa oo mar kale iyo mar saddexaad iyo mar labaad baan leenahay: macalimow, shalay meel fiican ay imaatay, maantana meeshii meel kasii wanaagsan kaa rajeynayna insha Allah. Macalinka shalay sidaa sheegtaba waxaa looga qaaday finaalkii baalka la yidhahdo rigooryaal looga qaaday. Maanta macalinka sidii shalay uu ka kalsooni badan yahay. Maanta wuxuu haystaa taageerayaal dhalinyaro badan oo garab taagan, ciyaartooyduna sidii shalay way ka dhiiran yihiin. Shalay ciyaartooyda ay dhehna lama ballamin rigoore, 90 daqiiqa ballanteed. Marka maanta rigoore iyo rigooreyaal iyo intii ka badan kula soo ballanay, waa garab taagana, waa dhiirigelinaynaa. Macallin Axmed Tahliilna waxaan leenahay shalay kalsoonidii uu qabay iyo baalka la yidhaahdo midda maanta uu qabo waxaa aad u sarreysa intaan ka arkayna midda maanta uu qabo. Waa ku kalsoonahay, waxaan aaminsanahay shalay final oona keenay inuu maantana koobka qaadi doono. Galmudug oo dhanaa laga sugaa, reer Galmudug oo dhanaa u taagan. Baalka la yidhaahdo maamul goboleedyada kale iyo gobolka Banaadir haddaa baaq usii diraynaa. Waxaan leenahay saaxiibyaalow, shalay garoomada haddaa isugu imaanay, maanta idinka og natiijada isugu kaana keena insha Allah.